Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada saaki Kulmiyo kuwooda ugu dooroona waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo madaxweynaha Somaliland ku amartay in ciidamada Somaliland laga saaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Koox burcadda wiil dhallinyaraha ku dilay xaafad ka mid a degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dowladda Maraykanka oo safiir cusub usoo magacowday Soomaaliya, kaasi oo la sheegay inuu leeyahay awood dheeraad ah. Webiga Shabeelle oo fatahaad ka sameeyey deegaano hoos yimaada degmada Mahadaay iyo maamulka oo qayladhaan xooggan ka muujiyey fatahaadda webiga. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo xuduudda gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe oo ka kala tirsan maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Degmada Kaaraan oo xalay guul ka gaartay barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan ee KNN. Iyo madaxweynaha Ruushka oo boqonaya dalka Turkiga.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Khamiis ah, taariikhdana ay ku beegan tahay 30-ka bisha saddexaad 2023-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan saaki waxaa la diyaar ah Ifraax Axmed Xuseen.
Mahadsanid warsoosaaraheena saaka Farxaan Maxamed Xuseen. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aan ku horeyno, dowladda Mareykanka ayaa madaxweynaha Somaliland ku amartay in ciidamada Somaliland laga saaro magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Iyadoo labadii maalin ee lasoo dhaafay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ahayd mid degan, islamarkaana ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ay isku horfadhiyaan gudaha magaaladaasi, ayaa waxaa socota waawaan lagu joojinayo colaadda halkaasi ka aloosan. Waawaantaasi waxaa wada waxgaradka Soomaaliyeed iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka, waxaana madaxweynaha Somaliland lagu cadaadinayaa sidii ciidamadiisa ugu saari lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda Maraykanka, gaar ahaan safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, ayaa waxa ay waday wadahadal markaasi ay la yeelanayso mas-uuliyiinta maamulka Somaliland ee ku aadan xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu haysto awood ciidamadiisa ugu saari karo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay islamarkaana kaga hadashay xaaladda magaalada Laascaanood waxa ay ku sheegtay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu awood u haysto in ciidamadiisa uu ka saaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana la galo wadahadal si loo dhammeeyo khilaafka ka taagan halkaasi. Sidoo kale safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kala hadashay doorashada muranka uu ka taagan yahay ee deegaanada Somaliland. Dowladda Maraykanka ayaa ku amartay madaxweynaha Somaliland inuu qabto doorashada deegaanada Somaliland, islamarkaana uu soo dejiyo jadwalka doorashada. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa ku amartay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu ciidamadiisa ka saaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si loo wada hadlo islamarkaana khilaafka loo dhammeeyo. Dowladda Maraykanka ayaa cadaadis xoogan saaraysa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku aadan xaaladda magaalada Laascaanood iyo sidoo kale doorashada maamulka Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay degan, waxaana halkaasi isku horfadhiya ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Waxgaradka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba bulshada ayaa wada sidii loo joojin lahaa colaadda ka aloosan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, taasi oo ay ku dhinteen dad fara badan, kuwo kalena ay ku barakaceen.
Koox burcad ah ayaa wiil dhalinyaro ah ku dilay xaafad ka mid ah degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in xalay fiidkii kooxaha hubaysan ay dil ugu geysteen wiil dhalinyaro ahaa oo ka mid ahaa dadka xaafadda. Dilka ayaa waxa uu ka dhacay xaafad lagu magacaabo Kooshin, gaar ahaan laanta Kutiimba oo ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in kooxda wiilkan dishay ay doonayeen inay ka dhacaan taleefanka gacanta, kadibna uu muran soo kala dhex galay, taas oo markii dambe keentay in wiilka ay dilaan kooxaha burcadda ah. Ciidamada amniga oo dilka kadib goobta soo gaaray ayaa waxa ay sheegeen inay baaritaano ka sameeyeen halka uu falka ka dhacay, waxaana ilaa iyo hadda aan la sheegin cid si toos ah loogu soo qabtay dilka wiilkan dhalinyarada ah Ee xalay lagu dilay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne ayaa muddooyinkii dambe waxaa kusoo badanayay dilalka loo geysanayo dhalinyarada, iyada oona amniga magaaladaasi uu noqday mid faraha ka baxay, islamarkaana xaafadaha magaalada Beledweyne ay si bareer ah dil uga geysanayaan kooxaha hubeysan. Weli wax war ah kama soo bixin laamaha amniga magaalada Beledweyne ee ku aadan dilka loo geystay wiilkan dhalinyarada ah oo ay kooxaha hubeysan ku dileen magaalada Beledweyne xalay. Dowladda Mareykanka ayaa safiir cusub usoo magacowday Soomaaliya, kaas oo la sheegay inuu leeyahay awood dheeraad ah. Cali Cilmi Salaad ayaa la diyaara.
Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa magacaabay Reg Riley inuu noqdo safiirka cusub ee Mareykanka u joogi doona Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Aqalka Cad. Safiirka cusub ee Soomaaliya loo magacaabay ayaa haatan xil sare ka haya Wasaaradda Arrimaha Dibadda Mareykanka, gaar ahaan safaaradda Mareykanka ee Kanada. Reg Riley ayaa horey ugu soo shaqeeyay dalalka Bakistan, Afghanistan, Iraaq, UK, Jena, Ruush iyo Yemen. Danjiraha cusub ayaa beddelaya safiirkii Mareykanka haatan u jooga Soomaaliya ee Lori Andre. Safiirkan cusub ee Mareykanka Soomaaliya usoo magacowday ayaa waxaa sidoo kale la sheegay inuu leeyahay awood buuxda, kaas oo ku xallin karo arrimaha Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa waxay Soomaaliya ka taageertaa dhinaca amniga, tababarada, saadka ciidamada, iyada oo dowladda Mareykanka haatan ay kordhisay weerarada ay ku beegsanayso argagixisada kooxaha ah ee ka dagaalama Soomaaliya.
Mahadsanid Cali. Webiga Shabeelle ayaa fatahaad ka sameeyay deegaano hoos yimaada degmada Mahadaay iyo maamulkaasi oo qayladhaan ka muujiyey fatahaada webiga. Bashiir Cali Daahir ayaa noo soo diray warkan.
Fatahaaddan webiga Shabeelle uu ka sameeyey tuulada Oobaale oo ka tirsan degmada Mahadaay ayaa saameyn ku yeelatay dadka degan tuuladaasi, waxaana webiga Shabeelle uu waday maalmihii lasoo dhaafay biyo aada u baaxad weyn, kaasoo inta badan khataro ay ka digayeen mas-uuliyiinta Hirshabelle inuu fatahaad ka geysto deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle uu webiga uu maro. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Mahadaay, Saalax Fuleel Xaaji, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in fatahaadaasi webiga Shabeelle uu ka geystay tuulada Oobaale saacadihii lasoo dhaafay ay jirto, taasina uu sheegay in haatan cabsi weyn ay ka qabaan maamulka degmada Mahadaay in khatar dhanka fatahaada webiga Shabeelle uu ka geysto degmada Mahadaay afarteeda xaafadood, dadkana ay ka barakacaan.
Meehan Oobaale oo kaboolo bakdiisii baksan tahay, iyadana waa fiduhusaayo biyihii yarayu yimid ayay sii dilaacday, fatahaadaa ka bilowday. Boqdaasna inuu xoogga saarno oo la daboolo aa loo baahan yahay, min inta ka bilaabato ilaa tuulada Oobaale. Maamulkii degmada Mahadee culeyskaasaa soo koray, khatar weyn, khatar weyn tii intaa waa biyaha dhexda hadee afarta xaafad oo eber baxayo ilaa beerna meel laga kala la waayey. Dhibaatadaas too ka darna imaanaysaa. Hadda waxa waaye webigii tar xoog lahaas ku socdaa.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Mahadaay, Saalax Fuleel Xaaji, ayaa ugu dambeyn baaq u jeediyey hay-adaha iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle, dowladda federaalka inay ka caawiyaan agabyadii looga hortegayay fatahaada webiga Shabeelle, xilli uu sheegay in biyo aada u sareeyo uu sido webiga Shabeelle.
Dowladda iyo hay-adaha caalamiga inay naga gacan siiyaan, siiba wasaaradda beeraha loonta ICRC, inay jawaanadaasi degdega aaga helnaan ka rajaynaynaa insha Allah. Balaayo ka hortaga ay leedahay maahina kadaba tag male. Bulshaweynta ku nool maaragtay Hirshabelle iseed, ganacsatada, waxgaradka, ina gacan Mahaday loogu hiiliyo. Waa dhiban tahay in gacan laga qabto oo Mahadee la gacan qabto.
Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Ciidanka dowladda ayaa howlgallo ka wada deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana saacadihii lasoo dhaafay ay gaareen magaalada Galcad. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii maalmo ka hor uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu booqday degmada Aadan Yabaal. Ciidanka ayaa waxaa la sheegay in qorshahoodu yahay inay gaaraan deegaano hor leh, kuwaas oo ka mid ah Galcad, ayagoo iskaga soo baxeen bishii Januari. Dhaqdhaqaaqyada ay ciidamadu wadaan ayaa kusoo aadaya iyada oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Markana degmada Kaaraan ayaa xalay guul ka gaartay barnaamijka taariikhda dalka tartanka bisha Ramadaan. Cali Cilmi Salaad haynoo faahfaahiyo.
Shangaani iyo Kaaraan ayaa xalay ku tartamay barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan ee idaacadda Kulmiye.
Kaas oo habeenkiisii sideedaad ahaa. Labada degmo ayaa soo bandhigay tartan aad u xiiso badan inta uu barnaamijka socday, waxaana ugu dambeyn guusha raacday degmada Kaaraan. Tartamayaasha ayaa mid kastaahi ku dadaalay sidii uu u qaadan lahaa guusha ama dhibcaha lagu tartamayay, waxaana Kaaraan ugu dambeyn guusha ay ku raacday 14 dhibcood, halka Shangaani ay keentay 4 dhibcood. Inta tartanka uu socday waxaa qayb ka ahaa majaajiliistayaasha tartanka.
Maxaa u dhahaa? Raaligeli, raaligeli.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Saxoo ka bilaawdee.
Waa gaf waxaa.
Anaga noo gafeen be, waxayna weydiiyeen khalad waay.
Hadda raaligeli gabadha.
Ah, raali
Cafwan, cafwan.
Sax markaa.
Anagoo dhan soo.
Aniga su-aashaas hadii la weydii lahay waan ka jawaabi lahay, daqiiqan ka jawaabi lahay.
Wuxuu yidhi
Adiga taada.
Cabdiweli Abuubakar oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqay natiijada dhibcaha ay kala keeneen iyo weliba labada degmo ee caawa barnaamijka ku ballansan.
Shangaani toddoba su-aal ayay xaq u lahayd. Toddobadii la weydiiyey hal ka mid a ayay si saxa u garatay, halka faa'iidaysana waa heshay. Sidaas darteed waxay aroosatay dhibco gaaraya 7 dhibcood. Dhanka kale, degmada Kaaraan waxay xaq u lahayd in la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii la weydiiyey afar ka mid ayay si saxa u garatay, saddex soo hareer martay dhigooda degmada Shangaanina way ka faa'iidaysatay. Sidaas darteed waxay aruursatay dhibco gaaraya 14 dhibcood. Tartankeena caawa wuxuu kusoo gabagaboobayaa Shangaani oo 4 dhibcood leh iyo Kaaraan oo 14 dhibcood leh. Haddii aan sii raacsado, habeen dambe wuxuu tartan aada xiisihiisa iyo xamaasadiisa u wataba Derbi Madiino ayaa waxaa dhex mari doonaa degmooyinka Dharkeley iyo Wadajir. Dharkeley iyo Wadajir.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana haddii aan eegno akhbaaraadka caalamka, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Arbacadii sheegay in dhigiisa Ruushka Vladimir Putin laga yaabo inuu booqdo Turkiga 27-ka bishan soo socota ee Abriil si uu u daahfuro koronto dhaliyaha tamarta ee nukliyeerka ee ugu horeysay ay dhisto waa shirkada tamarta ee nukliyeerka. Waxaa laga yaabaa in ay jirto suurtagalnimada ah in Putin uu yimaado 27-ka Abriil, ama waxaa laga yaabaa inaan ka dhigno xaflad caleemasaar ah, taas oo mid online ah, ayuu yiri Erdogan. Horaantii bishan, maxkamadda caalamiga ee dembiyada ayaa soo saartay amar lagu soo xirayo Putin maadaama lagu eedeeyay dembiye dagaal oo ka dhacay dalkaasi Ukraine. Turkiga ayaa shidaalkii u horeeyay ee nukliyeer ah ku shubi doonta qaybta ugu horeysa ee tamarta nukliyeerka. Guud ahaan warkiina waa naga inta aad kala socoteen Idaacadda Kulmiye.